Soomaali Irir Samaale wax la yidhahdaa ma jiraan, wax jiraba maaha. Caydiid baa sameeyey. War hadduu harti yahay oo maamul goboleed ku yahay, maxaa kaa lumay? Maxaa walaalkaa xiniyaha ugu diidaysaa? Maxaad walaalkaa nolosha ugu diidaysaa? Isla weynida Maxamuud Saleebaanna waxba ma aha. Waxaan halkaan ka hadlayaa, waxaan ahay oday Daarood. Waxaan jeclahay midnimada Daarood iyo wadajirkooda. Waxaa Daarood, haddii Ilaahay kuu samagolya, cid walba inay haweysato, cid walba isku daydo. Haddii Ilaahay kuu samagolya, waxaa kalifay kala daadsanaanta iyo is-arkila'aanta Daarood baa kaliftay. Waxaa weeye Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta ka dhexle Daarood baa degan. Mid mid arki kara iyo qabiil qabiil arki kara iyo mid mid arki karana ma laha. Ayagii baa iscollaystay. Waxaa dhibtaas keenay oo Daarood inuu is arki waayo keenay oo mid walba in haddii Ilaahay kuu samogol yahay keenay waa curadkii Daarood. Curadkii Daarood baa dhibtaa keenay. Curadka Daarood wuxuu ahaa Kablalax. Kablalax markay ka soo baxdo wuxuu ahaa Kumade. Waxaa haddii Ilaahay kuu samogoliyo wuxuu haddana siiba kala saaro, wuxuu noqday Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan waxay yidhaahdeen Daaroodan annaga ahayn ma jiro, cidaan annaga ahayn ma jirto, Harti ma jiro, Majeerteen kale ma jiro, Mareexaan ma jiro, Awrtable ma jiro, Leelkase ma jiro, Ciise ma jiro. Wax walba annagay nagu fiican yihiin. Nin reere ugu weyn hadduu wax walba asagu jeclaado, dee raggii kale meeshu asagu oran lahaa walaalkay aan wato, meeshuu ka oran lahaa, hadduu dhaha wax walba waa aniga, deed kuwii kale ma raacahayaan, cunaabuu noqonayaa. Cidaan annaga ahayn wax qabanaysa ma lahan bay yidhahdeen. Hadda ka soo qabo Harti, ka soo qabo Majeerteen, ka soo qabo saddexda madaxweynaha ku miilaysanaysaa waa Maxamuud Saleebaan, waa Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa Cismaan Maxamuud. Meeya Hartigii kale? Mee Majeerteenkii kale? Mee Daaroodkii kale? Annaga unbaa wax walba nagu fiican bay yidhahdeen. Qofkii Daarood oo kalena way mucaaradayaan. Anigu waxaan leeyahay nin kasta oo Daarood ahow, ku quus qaado maanta waxaa jira. Laq wax alla wixii idinla soo gudboonaaday, laq wax walba oo xumaan ah. Midnimo Daarood ha la raadiyo, ha raadiyo boqorka Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Fadhiga ha ka kaco, meel kastaoo Daarood jooga ha tago, ha raadiyo midnimo Daarood, magacii Daarood ha la soo celiyo. Boqorku ha kaco. Cidaan maanta uusan boqor u ahayn miyaa jir? Ma Majeerteen keliyu boqor u yahay mise Harti keliyu boqor u yahay? Waa boqorkii Daarood, meeshuu tagaba waa boqorkii Daarood. Ha ka kaca fadhiga, ha raadiye midnimo Daarood, sharaftii iyo karaamadii Daarood ha la soo celiyo. Maxamuud Saleebaan isla weynidii iska daayo, walaalihii garab ha ka dhigto, garab ha noqdo. Warnimaan keligiisa cidlaa lagu cunin. Maxamed Maxamuud Saleebaan keliyu Daarood buu noqonayaa? Harti keliyu Daarood bay noqonaysaa? Haddaan Ciisaha ugu yar Daarooda la tixgelin oon mudnaantiisa la siin, wallaahi baan magac la helayn, wallaahi baan karaamo la helayn, wallaahi cid walbaa idin gubaysan. Waa kaa maantayto. Bal Isaaq baa isku kiintaagaya. Isaaq intuu degan yahay dalka ka degan yahay ma taqaanaan? Intuu xuduudiisu dhantaa ma taqaanaan? Haddii la qiyaaso ma ka badna Dhulbahantaba. Maantana inuu idin gumaystuu keenay. Maxaa keenay? Maamul goboleed baa la yidhi. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, hadduusan annaga Puntland ahayn ma jirto. War hadduu Harti yahay oo maamul goboleed ku yahay, maxaa kaa lumay? Maxaa walaalkaa xiniyaha ugu diidaysaa? Maxaad walaalkaa nolosha ugu diidaysaa? Maxaad walaalkaa u arki la'dahay? Soo Harti ma aha? Markaad Harti cunto, yaa Daaroodoo kaleoo kuu joogahaya? Anigu waxaan leeyahay oday baanahay, oday Daarood baanahay, 70 jir baanahay. Waxaa ii muuqanaya waxaanu ahaan jirnay iyo maanta waxaanu nahay. Boqor Burhaan, Boqor Muusow, ka kac fadhiga, Daarood raadi, Daarood raadi, isu keen. Isla weynida Maxamuud Saleebaanna waxba ma aha, waxba ma aha. Wiil yar baa marada kaa furanaya haddaadan garab lahayn. Wax jiraba ma aha. Caydiid baa sameeyey. Ya wax jiraba ma aha. Irir Samaale, Soomaali Irir Samaale wax la yidhahdaa ma jiraan. Waa waxyaabaha la sameeyey oo isbahaysiga ah. Waxaas weeye Irir Samaale wax la yidhahdaa ma jiraan. Isbahaysi dagaal Daarood la diriir ah, Daarood la diriir baa loo sameeyey. Ujeeddada laga leeyahay waxay ahayd Daarood.
Markii SSDF kacday, waa lala wada dirinaya SSDF. Barkadihii baa laga burburinayey, guryahoodii baa la burburinayey, Soomaalinimaa laysugu duubnaa. SSDF markii la soo xareeyey baa la yidhi Daarood waa heshiiyey. UNC baa kacday. UNC Isaaqna waa kii kacay. Labadoodii mid u birdhigi kara mid ahaan waa la waayey. Waxaa la sameeyey isbahaysi wax la yidhaahdo. Adduunka waa ka dhacdaa tii hadda waa dhexdeeda oo dooxada Jubbo oo kale ka dhacday oo kale. Ya isbahaysigaasoo kale ahayd. Caydiid baa sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey in la iska garabsado haddii Ilaahay kuusoo ogolyay xukunkaas Daarood oo Maxamed Siyaad hogaaminayay. Maxamed Siyaad dadkii bixiyey oo la baxday waxay ahaayeen SSDF, ciidankii ahaa ya baa bixiyey Maxamed Siyaad. May garat? Marka waxaa weeye isbahaysigu halkaasuu ka yimid. Caydiid baa sameeyey. Wax dhalasho ah ma aha. Dir waa Dir, Hawiye waa Hawiye, Digil iyo Mirifle dee Digil iyo Mirifle waa ummad Ilaahay oo isu timid. Ma aha abtirsiinyo qolo aabba wada dhalay ma aha, waa collection. Ya ummad walbaa ku jirta, jilic iyo jareer, ya cid walba waa raxantii isu timid. Daarood kale maqraash isku dir wada Daarood in meel looga soo wada jeesto baa loo sameeyey. Waxay kaga bixi karaan midnimadii Daarood la soo celiyo, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka kaca fadhiga, guri kasta oo Daarood albaabka garaaca, Daarood isu keena. Daarood hadduu midoobo, ya xukunka dalka iyo mas-uuliyadda dalka taariikh weliga asaga hayn jiray, haddana asaga haynaya.